Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Gunta Wararka. Waa 14-ka bisha sideedaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo wariyaal caan ah oo la ogaaday in lagu dilay weerarkaasi. Al-Shabaab oo war ka soo saaray qaraxii iyo weerarkii Awdhiigle iyo siday u fuliyeen iyo ujeedka bartilmaameedkooda. Cali Dheere, afhayeenka guud Al-Shabaab, oo dhaawac culus la gaarsiiyey iyo dowladda federaalka oo shaacisay halka lagu daweynayo. Doorashada madaxweynaha Jubbaland oo xilligeeda laga soo hormarinayo iyo Axmed Madoobe oo qorshe halisa damacsan. Iyo xisbiyada UPD, Wadajir iyo Himilo Qaran oo taageeray Axmed Madoobe una digay dowladda federaalka inay carqaladayso doorashada Jubbaland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasoo lala egtay saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxaasi ayaa xigay rasaas toosa oo dhexmartay dableydii weerarka soo qaaday iyo ciidamadii militariga ahaa ee ku sugnaa saldhigga la weeraray, iyadoo daqiiqado kadib intii ay socotay rasaasta qarax labaad uu dhacay. Saraakiil ka tirsan dowladda oo ku sugan deegaanka Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa u sheegay warbaahinta inuu qarxay gaari, islamarkaana ay ka hortageen weerarka lala damacsanaa xerada. Warar hordhac oo laga helaya khasaaraha ka dhashay qaraxaasi ayaa sheegaya inay jirto waxyeelo soo gaartay ciidamadii ku sugnaa saldhigga oo dhowaan ay ka sameysteen Awdhiigle. Sidoo kalena dadka ku dhintay qaraxaasi waxaa ka mid ah, Allah u naxariiste, Gacal Cabdalla Gacal oo ahaa muuqaal duube ka shaqaynayay idaacadda codka ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana ay sheegeen in weerar ismiidaamin ay ku qaadeen saldhig militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin Awdhiigle, kuna dileen tubaneeye ka tirsan askartii ku sugneed halkaasi, sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray qaraxii iyo weerarkii Awdhiigle iyo sida ay u fuliyeen, iyadoo dhanka kalena ay shaaciyeen bartilmaameedka qaraxaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay weerar qarax ku bilowday ay ku qaaday degmada ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa ayaa la sheegay in loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo uu watay ruux naftii haliga ah, kaasoo lala beegsaday saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmadaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxa kadib uu xigay weerar toos oo ay soo qaadeen dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa qoraal ay soo dhigeen warbaahintooda ku sheegay in khasaaraha lixaad kale ay ciidamada dowladda ku gaarsiiyeen weerarkaasi. War rasmi oo kasoo baxay taliska ciidamada Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in weeraradan oo loo adeegsaday laba ka mid ah gaadiidka walxaha qarxa laga soo buuxiyey laguna dilay dhowr askari. Al-Shabaab ayaa sheegtay in tira ay ku sheegtay tubaneeye askari oo ah ciidamada iyo saraakiil ay ku dileen weerarka. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda weli wax wara kama soo saarin weerarka iyo dagaalkii xigay. Dhinaca kalena afhayeenka guud ee Al-Shabaab Cali Dheere ayaa dhaawac culus uu kasoo gaaray dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo dhanka kalena la ogaaday halka lagu dabiibayo. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal saacado qaatay oo daraad ka dhacay deegaanka Shaam oo hoosaga degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu dhexmaray ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ururka 66aad huruntiisa saddexaad ee qaabilsan sahanka iyo gaaf wareegga, islamarkaana u tababaran sida kumaandoska Soomaaliya. Milatariga dowladda ayaa sheegay in ugu yaraan 17 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhinteen howlgalka, islamarkaana ay ku dhaawacmeen xubno uu ka mid yahay Sheekh Cali Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere, afhayeenka Al-Shabaab. Warka dhaawac Cali Dheere ayaa waxaa shaaciyey idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee SNA Radio. Idaacadda ayaa sidoo kale sheegtay in dhaawac Cali Dheere uu yahay mid culus, islamarkaana lagu haya deegaan hoos yimaada degmada Kunturwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jirta cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada ciidamada qalabka sida ee dhaawaca Cali Dheere. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab aysan wax wara ka soo saarin arrintan. Siday wararku sheegayaan, Al-Shabaab ayaa ka war helay dagaal xoog leh oo loo adeegsaday hub culus, iyagoo galbinayay Kolonyo gaadiid ah uu la socday afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere, waxaana la sheegaya inay Al-Shabaab ciidamada dowladda ku ogeen deegaanka loo galay wadda ku taala. Ciidamada dhaawaca culus gaarsiiyey afhayeenka Al-Shabaab ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dagaalkana waxa uu ka dhacay deegaanka Shaam oo u dhexeeya Bariire iyo Owdhiigle. Ciidamada Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in dhaawaca ay u qaadeen deegaanka Kunturwaare, halkaas oo ay ku dabiibayaan. Geesta kalena, doorashada madaxweynaha Jubbaland ayaa xilligeeda laga soo hormariyey, iyadoo Axmed Madoobena qorshe halisa uu damacsan yahay. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in isbeddel uu ku yimid xilliga la qabanayo doorashada madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Tani waxay ka dambeysay markii qorshayaal cusub uu dejiyey Axmed Madoobe, taasoo ka dhigan in doorashada uu ku soo baxo kadibna wadahadal ay dowladda sidaasi gorgortana la gasho sida uu sameeyey 2015-kii. Buuqa siyaasadeed ee ka jira Kismaayo ayaa sii xoogeysay xilli musharaxiinta isbedel doonka Jubbaland ay dhankooda dhaqdhaqaaqyo culus sameynayaan. Sida qorshuhu ahaa, doorashada madaxweynaha ayaa la filayay inay dhacdo 24-ka ilaa iyo 31-ka bishan Agoosto, balse waxaa la sheegay inay hadda ay dhaceyso 19-ka bishan. Isbuuca dambe Isniinta ayay ku aadan tahay xilliga la qabanayo doorashada madaxweynaha cusub ee Jubbaland, iyadoo laga sugayo war sugan oo arrintan ah iyo waxa sababay guddiga doorashadii xuduudaha Jubbaland. Kismaayo ayaa hadda waxay wajahaysaa marxaladihii ugu adkaa ee dhanka siyaasadda, iyadoo dadka xasuusinayaan xilligii la unkay Jubbaland State. Xisbiyada UPD, Wadajir iyo Himilo Qaran ayaa taageeray Axmed Madoobe, uuna digay dowladda federaalka inay carqaladeynayso doorashada Jubbaland. Xisbiyada mucaaradka Soomaaliya ayaa taageeray xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland ee shalay la dhaariyey, iyagoo soo saaray war-saxaafadeed kala duwan. Xisbiyada uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD, kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee Wadajir iyo midka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran ayaa dhammaantood taageeray xildhibaanadii ay dhaariyeen guddiga doorashada uu magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD waxa uu u hambalyeynayaa xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland ee shalay lagu dhaariyey magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Tallaabadaasi oo ahayd mid horey loo qaaday islamarkaana bilow u ahayn doorashada hay-adaha dastuuriga ee Jubbaland ay wakhtigeeda ku qabsoonto. Waxaa sidoo kale xisbiga UPD uu bogaadinayaa howsha ballaaran ee ilaa iyo hadda ay qabteen guddiga doorashada iyo xuduudaha Jubbaland iyo sida ay uga dhabeeyeen jadwalkii ay horey u adeegsadeen ee tilmaamayay geedi socodka doorashooyinka hay-adaha dastuuriga ee Jubbaland. Xisbiga UPD oo cuskanaya qodobka 120aad ee dastuurka dalka ee qeexaya in dhismaha golayaasha sharci dejinta iyo fulinta ee dowlad goboleedyadu ay yihiin awood u gaar ah dowlad goboleedka, laguna nidaaminayo si waafaqsan dastuurada maamul goboleedyada, waxaa madaxda dowladda federaalka iyo laamaha amniga ugu baaqaynaa inay dhowraan dastuurka dalka kana digtoonaadaan faragelin toos ah iyo mid dadban intaba, taasoo horseedi karta xasilooni daro ka dhacda deegaanadaasi oo fursad u siisa kooxaha argagixisada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka. Dhanka kalena, xisbiga Himilo Qaran waxa uu soo dhaweynayaa liiska xubnaha cusub ee baarlamaanka Jubbaland ee uu ku dhawaaqay guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland taariikhdu markay ahayd 12-ka bisha sideedaad sanada 2019-ka. Xisbiga waxa uu bogaadinayaa shaqada ay qabteen guddiga xubnaha iyo doorashooyinka Jubbaland, iyadoo xisbiga ku baaqaya in doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha loo qabto si hufan oo nabadgelyo ah. Xisbiga waxa uu sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay haddii aysan waxba kusoo kordhin karin habsami u socodka doorashooyinka ka socda Jubbaland inaysan carqaladeen kana fogaato wax kasta oo shacabka reer Jubbaland u horseedi kara dhibaato iyo burbur. Ugu dambeyntiina, xisbiga Wadajir waxa uu hambalyeynayaa xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Jubbaland oo shalay xilkooda loo dhaariyey. Xisbiga waxa uu bogaadinayaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland sida uu ugu dhabar adeegay ka miro dhalinta howlaha doorashooyinka. Xisbiga waxa uu cambaareynayaa ficilada hogaanka sare ee dowladda federaalka ay ku doonayeen xasilooni dare looga abuuro Jubbaland, waxaana uga digaya madaxda dowladda inay ka waantoobaan iskudayga lagu carqaladeynayo doorashooyinka Jubbaland, iyagoo abuuraya hanaan doorasho oo docfaruur ah, kaasoo horseedaya iska horkeen iyo xasilooni dari. Waxa uu xusuusinayaa dowladda federaalka inay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta xasiloonida iyo wadajirka Jubbaland si fursad loogu helo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah iyo dhammaystirka howlaha qabyada u ah qaranka. Waxaa ugu baaqaynaa hogaanka iyo siyaasiyiinta Jubbaland inay wadahadal iyo tanaasul ku xaliyaan khilaafka dhexdooda, Shacabka Jubbaland waa inay ka foojignaadaan meelna uga soo wada jeestaan dadka kala dhantaalaya midnimadooda. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Gunta Wararka waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino.